Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad gurada maalintii ay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland, ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo aan ilaa iyo iminka aanu jirin dal u aqoonsaday dowladnimo ay muddadaasi raadinayeen, haddana waxaa jira dalal xafiisyo ka furtay magaalada Hargeysa iyo kuwa ay iyagu ku leeyihiin. Aqoonsi la-aanta haysata Somaliland waa waxa ugu badan ee lasoo hadal qaado marka arrimaheeda laga hadlayo, waxaase lagu kala aragti duwan yahay waxa aqoonsiga kaga maqan yahay. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa Hargeysa inooga soo diray Sadiiq Maxamed Burmad.
Maanta may jirin dabaaldegyadii la samayn jiray ee shacabkuna ay u soo daawasho tegi jireen awal hore. Waa sanadkii saddexaad ee aan dabaaldegyo meel fagaaro ah loogu samaynin xuska 18-ka Mey. Duruufo la xidhiidha abaaraha iyo xanuunka COVID-19 ayaa lagu sababeeyey joojintooda. Halkan ayay isugu iman jireen kumanaan dadweyne ah oo u daawasho imaada ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo gaadiidka ciidanka iyo qaar ka mida ardayda iyo ururada bulshada oo jidkan aad arkaysaan gaardi ku mari jiray, iyadoo baamboydu ay hor kacayso, waxaana ay ahayd waxay dadku aad u xiiseeyaan daawashadeeda. Waxa ay 30 sanno ka soo wareegtay maalintii Somaliland ku dhawaaqday gooniisutaagga, welise lama aqoonsan. Brofeser Maxamed Guudle oo shahaadada PhD ku diyaariyey siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah waxa uu sharaxayaa caqabadaha ay tahay inay Somaliland ay ka gudubto si ay ugu sahlanaato inay aqoonsi hesho.
Qodobka koowaad waxa weeyaan xuduudaha 1960-kii wixii ka dambeeyey ee gumaystayaashii ay ka tegeen oo kale caqabad bay ku tahay, waayo shirka Cairo 1964-kii waxa uu tilmaamayaa in xuduudahaas ay yihiin lama taabtaan, lama bedeli karo. Taasi waxa weeyaan waa caqabad koowaad. Caqabadda labaad waxay tahay Somaliland inkastoo ay shaqo badan oo fiican ay qabatay oo dadkii laysu keenay oo bulshooyinkii beelihii la heshiisiiyey oo dowladnimadii wax u eeg la dhisay, oo haddana waxaa jira meelo fara badan oo u baahan godolooyin badan inay jiraan. Institutionska waxa la yidhahdo ama hay'adaha dowladeed oo kale sidii loogu talagalay uma shaqaynayaan. Qof baa meel ka hadlaya oo matalan wax buu sheegaya, qofkii waxaa laga yaabaa in muddo uu xidhnaado. Waad ogtiin saxaafadda laftigeeda kale culays badan baa ayaa mararka qaarkood nidaamyadii Somaliland soo maray ama dowladii Somaliland soo maray ee kala duwanaa ee xisbiyada kala duwan ka yiminaya ay ku hayeen. Marka waddan in Somaliland la aqoonsadona waan doonaynaa, qadiyadda Somaliland kor baan u riixaynaa ama horaan u wadaynaa, haddana waxaan dhaawacaynaa maxaa la dhahdaa nidaamyadii dimuqraadiyadeed ee la doonayay dee dunida kale in lagu gaadhsiiyo. Taa laftigeeda waxay u baahan tahay in si miir qabta loo eego, soo ma?
Dhallinyarada Somaliland badi waxa ay dhasheen intii Somaliland ay jirtay, intaaba waxay naawilayeen aqoonsi la helo.
Waxyaabaha aqoonsigu la maqan yahay waxaa ka mid ah inaanan haysan matalaad rasmi ah oo dalkayga aan mateli karo, oo tusaale ahaan markaan shirarka ka qaybgelayo oo dhalinyaro kala duwan aan la kulmayo, waxyaabaha la weydiin karo waxaa ka mid ah in emojiga calankaaga ee waddankaaga natusoo kale ama isticmaaloo kale noo sheeg. Taasna ama qaarkood bay isticmaalaan ka Soomaaliya buluuga. Markaan ku dhaha calankaygii maahana, ay odhanayaan haddaba kaagii soo saar. Markaad u sheegto ku tirahdid calankaygi meesha kuma jiran, yacni de waxay noqonaysaa sheeko dheer gasho, aad sharaxdo waxaa dalka aad matalayso iyo moogtay jiritaankaaga, waxaasoo dhan aad ka sheekayso.
Shalay waxaan ciiday Ciidulfitri, maantana waxaan ciidaya ciiddeydii ID May. Wallaahi de waxaan odhan karaa maanta aqoonsiga uma baahni, waayo wax gaal samaystay weeyaan.
Aqoonsiga Somaliland naga ee ka maqan wuxuu nagu hayaa dhibaatooyin badan iyo cidhiidhi badan, because dee waxyaaba badan baa naga xaniman. Wax naga xaniman lacagteedii caalamiga ahayd, baasaboorkaygii, waxyaabahaasoo dhan dee adduunkii nooma ogoleen wax ku isticmaallo.
Haddaba waxaa qadka magaalada Hargeysa toos ugu jira Maxamed Cabdulaahi Ducaale oo ah aqoon-yahan iyo cilmi baare siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo waddamada aan aqoonsiga haysana. Wuxuu sidoo kale qaynuunka caalamiga ka dhigaa Jaamacadda Hargeysa. Maxamed, soo dhowow. Warbixintiina waad la socotay. Ugu horreyn, gooni isutaagga Somaliland 30 sano ayuu maanta loo dabaaldegay. Dad badanna waxa ay dhaliilsan yihiin shaqada laga qabtay siyaasadda arrimaha dibadda 30-kaa sano. Marka maxaa Somaliland u hagaagay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cismaan. Horta marka ugu horreysay, Somaliland maanta waxay xusaysay 30 sannadood oo nabadad ay nabad dhistay, oo ay dal dhistay, oo ay dimuqraadiyad dhistay, oo ay institution dowladeed dhistay. Cismaan, oo saad u socoto, way adag tahay in nabad la dhiso. Waad aragtaa waxa haysta Afghanistan, waxa haysta Soomaaliya, Somaliland jaar yihiin, iyo wadamo badan oo wadamadii post conflict la doonayay in ay kobcaan. Marka Somaliland arrimaha qabsato horta waa arrin mucjisaa. Arrimaha dibadda haddaan si yaro kooban u sheego, horta marka ugu horreysay Somaliland siyaasadeeda arrimaha guddigeeda ugu weynaa wuxuu ahaa inay aqoonsi caalamiya hesho. Aqoonsi caalamiya ma helin, laakiin adduunyada waxay la macaamishaa sidii xaqiiqi jirta oo de facto state, oo dal Soomaaliya ka madax bannaan oo.
Wixiisoo dhan madax banaan. 40 dal ayay adduunyada xafiisan ku leedahay, ama ha noqdaan kuwo wakiilaa ama ha noqdaan kuwo markaa hab siyaasadeedbe. Baasaboorkeeda in 40 waddan ka badan baa lagu tagaa. Intaasoo dhan haddana Somaliland kumay guuleysan inay si rasmiya Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada kaleba ka mid noqoto. Sidaad loo og tahayna, aqoonsigu waa arrin siyaasiya, laakiin waxaan aaminsanaya Somaliland inay qabatay shaqo aqoonsiga ka weyn, waayo in la dowlad dhisaa waa arrin adag, weliba dal baaba'ay oo 30 sannadood 21 sano military haystay, institutionskiisi iyo wax walba ay baaba'een, in dib loo yagleelo arrin weyn oo mucjisaa bay qabatay. Sideedabana wadamadii waxay noqonaysaa dalkii ugu dheeraa Africa ee 31 sannadood iminka in ku dhow ama 30 sannadood madax banaanaa.
Waa tahay.
Wadamadii markaa intaa la aqoonsaday haddaad eegto, qadiyadeeda inta badan waxaa dabada ka waday wadamadii markaa waaweynaaya adduunyada. Somaliland nasiib darro may helin. Adduunkuna inta badan waqtigiisu ku badnaa wuxuu geliyey Soomaaliya sidii nabadgelyo looga dhalin lahaa, oo ilaa iminkana muuqato arrintaasi inaanay waxba kasoo socon. Waxaan aaminsanayay markaa inay Somaliland runtii wax badan ka qaban karto waxyaabaha u haray, isla markaana xoojin karto.
Waa tahay, Maxamed, inta aad sheegtay waxyaabaha qaarkood mirahooda, Maxamed, waxyaabaha qaarkood mirahooda mugdi ayaa ku jira, qaybo ka mid ahna dadweynaha iyagaaba samaystaba. Dadka reer Somaliland nabadda waxyaabo badanba shacabkii ayaaba gacnahoodii ku keensaday. Marka maxaa iminka laga filan karaa 30-ka sane ee soo socda?
Walaali, waxay la tahay 30-ka sano socda Somaliland horta marka ugu horreysa dee mas-uuliyaddu waa wax la wada leeyahay, ama ha noqoto madaxweyne ama shacab. Marka dalkan dadku way wada dhisteen, shicib ilaa madaxweyne ilaa oday ilaa dhammaan. Waxaan filayaa Somaliland 30-ka sano waxa ugu waaweyn u yaallaa inay tahay in wixii ay samaysato horta sii adkaysato, hadday tahay nabadgelyo, dimuqraadiyad, dowlad dhisid, isla markaana xidhiidhadeedii ay saaxiibadooda lahayd ay sii xoojiso, shaqo badanoo xagga gudaha ahna, gaar ahaan siyaasadaha ay ku wajahayso wadamada xidhiidhada la samaynayso wax ka bedesho, dhaqaalaheeda kordhiso, arrintaa ku bixinayso, xafiisyada diblomaasiyadeed dib u eegto, institutionskii diblomaasiyadda dalka ay wasaaraddu samayso, isla markaana runtii ay ka faa'iidaysato isbedelada siyaasadeed ee xagga geopolitica ee adduunyada, oo runtii waxaaba muuqataba adduunyadu una iminka aada iyo aada ugu soo jeesanayso oo xaqiiqdana la ogaanayo. Waayo adduunku aqoonsigu waad ogtahay, wadamo badan oo Afrika aqoonsi haystaa dadkoogu dhaqaaluhu waa baaba, macluul baa ka jirta. Marka dalka in la dhiso oo dowladnimadiisa iyo dhaqaalihiisa la koriyo ayaa horta gundhig u ah. Dadkii wadankii dhisma ee dhaqaalo leh ayaa adduunyaduna wax la qabsan kartaa, waxna ku darsan kartaa.
Waa tahay, Maxamed, laakiin adduunka kale waxaa ka sokeeya gobolka. Marka Somaliland intee ayay lug ku leedahay waxa gobolka ka socdo, dhaqdhaqaaq intee awooddeeda iyo waxyaabaha galaangalka ay ku leedahay maxaa ka mid ah?
Wallahi, saad ogtahay, Somaliland horta xidhiidh soo jireena ayay la leedahay labada dal ee xaggan ka xiga, gaar ahaan Jabuuti iyo Itoobiyaba. Xidhiidhkaasoo markaa mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba leh. Nasiib darrada meesha dhacday waxay tahay adduunyada ayaa arrinta Somaliland dib ugu soo celisay regionka, oo runtii aan u arkay nasiib darro weyn. Waayo saad og tahay, urur goboleedyadu awood uma leh ama Midooda Afrikaba inuu xaliyo mashaakilaadkiisii. Marka horeba waxay ahayd adduunyadu inaanay arrinta Somaliland dib ugu soo celin. Aakhirkana siday ku dambayn doonto adduunyadu door weyn bay ka gaadhsiisan doontaa. Sidaad og tahay, Somaliland xuduud weyn bay la leedahay dalka Etoobiya iyo Jabuuti, nabadgelyadeedaa sugta, dhaqaalo badan bay ku bixisaa, waxay iskaashi badan kala samaysaa wadamada badda ee gacanka, door weyn bay ku leedahay arrimaha ka socda badda Cas.
Waa mahadsan tahay.
Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinaysaa qaangaarnimada dowladnimo ee Somaliland muujinaysa. Taa macnaheedu maaha in wax waliba ay runtii dee Somaliland ay ku guulaysatay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi, waqtigaan noo saamaxayn, aad baad u mahadsan tahay.